Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad ee sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaas oo ku qabsoomay jawi aada u xiiso badan oo walaalnimo leh ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horeynba waxa uu dhiggiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu u fidiyey. Waxaa sidoo kale uu uga mahad celiyey garabsiinta dowladnimo ee joogtada ah ee dowladda Turkigu ay la garab taagan tahay dalkeenna Soomaaliya, iyo sida dowladda Turkigu ay nooga taageertay dhinacyo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo COVID-19-ka oo xilligii adkaaya lagu jiray ay dowladda Turkigu ina berber istaagtay. Madaxweynaha Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu isna dhankiisa madaxweynaha uga mahad celiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isugu duuban yihiin una horumarinayaan dowladnimada Soomaaliya, isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ku adkeeyey uguna baaqay inay dalagyada kala duwan iyo khayraadka dalkooda u suuqgeeyaan dalka Turkiga si uu kor ugu kaco dhaqaalaha dalkeennu. Labada madaxweyne waxay guud ahaan ka wada hadleen qorshayaasha sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga, iyo taasoo ay ugu horeyso dhinaca amniga, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo mawaadiic kale oo culculus oo labada madaxweyne ay isla soo qaadeen. Markii kulankooda uu soo idlaaday maanta oo Jimco ah, waxaa labada madaxweyne ay wada oogeen salaadii Jimcaha, halkaas ay ku ducaysteen, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in xidhiidhkan walaaltinimo uu yahay mid soo jireena, isla markaana la sii dardargeliyo oo la horumariyo. Waxaa sidoo kale maanta ka bilaabmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga meertadii saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika, kaasoo lagu bilaabay heer wasiir. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka beeraha, iyagoo halkaa ku soo bandhigay doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka ciyaarayso isku xidhka Afrika iyo Turkiga. Waxaa kaloo aanu ognahay dowladda Turkigu inay Soomaaliya ku leedahay safaaradda ugu weyn ee adduunka, taas oo muujinaysa xidhiidhka qotada dheer ee walaalnimo ee labada dal ka dhexeeya. Shirkaas golaha wasiiradu ay galeen waxaa la yskula jeexjeexay isla markaana lagu soo bandhigay qorshaha lagu wada shaqayn doono 5ta sane ee soo socota. Waxaana la isla gartay in la dardargeliyo isla markaana kor loo qaado howlihii hore ee wada shaqayneed ee wada ee soconaysay, sida dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca maalgashiga iyo mawaadiic kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada, horumarinta beeraha. Arrimahaas oo dhan waxaa la qorsheeyey habkii labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha jamhuuriyadda inta uu ku sugan yahay dalkan Turkiga waxa uu kulamo daceedyo la qaadan doonaa madaxda iyo hogaamiyeyaasha ka soo qayb galay shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu wakhti ballaadhan siin doonaa jaaliyadda ballaadhan ee Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan dalka Turkiga, isaga oo la qaadan doona culimada, jaaliyadaha, ardada, dhammaantoodba kulamo kula qaadan doona inuu inta uu halkan joogo. Waxa uu dhegaysan doonaa dareenkooda iyo sida ay ula jaan qaadeen dalka aan walaalaha nahay ee ay ku nool yihiin. Madaxweynaha waxaa kulankan kala qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciise, iyo sidoo kale safiirkeenna inoo fadhiya dalkan Turkiga, Mudane Jaamac Caydiid. Waad mahadsantihiin.